Asalaamu calaykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa ka wada hadlay xaaladda Baabul Mandab, iyadoo ay dowladda Soomaaliya walaac xoogan ku hayso waxa ka socda magaalada Berbera iyo sidoo kale saldhigyada la sheegay in halkaasi laga sameynayo. Ilaa iyo saddex saldhig ayaa la tilmaamay in magaalada Berbera ay ka socdaan dhismihiisa. Waxaa haddaba arrinkaasi saacadihii ugu dambeeyey iska wareystay islamarkaana war-saxaafadeed kasoo saaray Soomaaliya iyo Sacuudiga. Maxaa arrinkaasi ay ka dheheen ayaan eegi doonaa, iyo gebi ahaanba xaaladda ka taagan Bariga Africa oo sii markaasi xoogeysanaysa kana sii daraysa, iyo madaxweynihii dalka Faransiiska oo ku sugnaa wadanka Suuriya magaalada Dimashq ayaa lala eegtay laba qarax oo waaweyn saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa badqabka wafdigii la socday madaxweynaha iyo sidoo kale gebi ahaanba isagaba halka lagu hayo, iyo warar ay kasoo saareen markaasi warbaahinta iyo dowladda Faransiiskuba oo saacadihii ugu dambeeyey ku dhawaaqday xaaladda uu ku jiro markaasi madaxweynihii dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa xiisad culus ayaa ka dhex qaraxday laba wadan oo Afrikaan ah, waxaana xaalkoodu uu marayaa markaasi meel aada halis u ah, waana labadii wadan ee markaasi ama laba wadan oo kamid a labada wadan ee ugu waaweyn qaaradda Africa, Koonfur Afrika iyo sidoo kale dal kale oo deris la ah ayaa ay xiisadani ka dhex qaraxday, iyadoo beryihii ugu dambeeyeyba South Africa ama Koonfur Afrika ay ku kacday falal ka cadhaysiiyey dad fara badan iyo weliba bulsho badan iyo dowlado badan oo Afrikaan ah oo xitaa Soomaalidu ay ku jirto. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay markaasi la xiriira iyo dowladdan Afrikaanka ee iyadu gebi ahaanba xiriirka u jartay wadankaasi Koonfur Afrika. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyey ee booqashada Trump uu ku joogo dalka Turkiga. Saacadihii ugu dambeeyey kulan xasaasi ayay wada qaateen Erdogan iyo Trump. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa wadahadaladii ka socday magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa gebi ahaanba qaadacay ama iska diiday inay ka qayb galaan kulankaasi, iyagoo shaki weyn ka muujinaya Turkiga. Puntlandna Turkiga way isku dhexsan yihiin oo gebi ahaanba markaasi waa ay diiday inay ka qayb gasho kulankaasi. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey kulan xasaasi ah ayay wada qaateen dowladaha Sacuudiga iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxay iska wareysteen Baabul Mandab iyo sidoo kale xaaladaha xilligan ka jira. Waxaa sidoo kale ay si hoose uga wada hadleen arrinka la xiriira saldhigyada military ee laga sameynayo magaalada Berbera ee xarunta ganacsiga ee Somaliland. Dowladda Sacuudiga waxaa warwar badan ku haya saldhigga halkaasi ay ka sameysanaysa Israel iyo sidoo kale wadanka Mareykanka labadaba. Waxaa sidoo kale ay arkaysaa dowladda Sacuudigu in Mareykanka kasoo guuraya dalkooda inuu usoo socdo markaasi dhinaca Somaliland iyo magaalada Berbera. Haddaba waxa ay kulankani kaga wada hadleen Soomaaliya iyo Sacuudiga arrimo la xiriira guud ahaanba xaaladda soo korodhay. Waxaana wararku ay tilmaamayaan wadahadalkan ayaa yimid kadib kulan dhinaca telefoonka oo dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay iyo sidoo kale dhigiisa Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan, iyagoo diiradda saaray xoojinta iskaashiga labada dal iyo weliba arrimaha amniga ee gobolka. War-saxaafadeed ay si wada jir ah usoo wada saareen Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay isku raaceen muhiimadda ay leedahay sugidda amniga biyaha caalamiga ah, gaar ahaana marinbiyoodka Baabul Mandab iyo sidoo kale gacanka Cadmeed. Labada dal ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la xoojiyo dadaalada lagu ilaalinayo xorriyadda isu socodka maraakiibta, islamarkaana lagaga hortegayo fal kasta oo khatar gelin kara ganacsiga iyo isu socodka caalamiga ah ee marinbiyoodkaasi. Dhanka kale, boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa mar kale xaqiijisay mowqifkeeda ku aadan taageerada ay u hayso midnimada, madax banaanida, wadajirka dhuleed ee iyo gobonimada siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waana halka markaasi gebi ahaanba ay dowladda Sacuudiga u socoto ee ah in ay aada uga soo horjeedo waxa ka socda Somaliland gudaheeda. Sacuudiga ayaa sidoo kale ku baaqay in la ixtiraamo shuruucda caalamiga ah iyo mabaadi'da lagu ilaalinayo xasiloonida gobolka, isagoo muujiyey sida ay uga go-an tahay sii wadida iskaashiga kala dhexeeya Soomaaliya. Kulanka ayaa kusoo aadaya xilli ay Israa'iil bilihii lasoo dhaafay isku dayeysay inay saameyn ku yeelato maribiyoodka istaraatiijiga ah ee Badda Cas iyo sidoo kale Badweynta Hindiya, arrintaasi oo walaac amni ku abuurtay gobolka. Dhaqdhaqaaqyada kooxdaasi ayaa waxaa si cad markaasi uga horyimid dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale saaxiibadeeda caalamiga ah, kuwaasi oo xoojiyey dadaalada lagu sugayo amniga badda, ilaalinta marinbiyoodka muhiimka ah iyo ganacsiga caalamiga ah. Waxaana gebi ahaanba dowladda Sacuudiga la tilmaamay in ay hadda ka mid tahay dowladaha aadka markaasi warwarka uga qaba waxaa ka socda magaalada Berbera, kadib markii ay warbaahin markaasi kala duwan oo kasoo baxa Bariga Dhexe iyo kuwo Yurubiyaanaba ay sheegeen in ay xaqiijiyeen.
In saddex saldhig laga sameynayo magaalada Berbera. Sidoo kale saldhigga laga sameynaya magaalada Berbera waxaa lug weyn ku leh dowladaha Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Mareykanka, waana waxa ugu weyn ama cadowga ugu weyn ee dowladda Sacuudiga u arkaysa markaasi inay leedahay dowladda wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadkuna waxa uu doonayaa inuu ka argoosto markaasi Sacuudiga. Marka xaalad adag ayaa halkaasi Sacuudiga uu ka arkaya ama kaga soo fool leh, waana suurtagal in Sacuudigu uu isku dayo markaasi inuu qaado tallaabooyin dhowr ah iyo gebi ahaanba arrimo la xiriira in uu ka hor imaado ama uu iska caabin sameeyo. Sacuudiga, Turkiga iyo sidoo kale dowladda Masar ayaa arkaya in xaaladoodu ay khatar ku jirto. Waxaana laga cabsi qabaa gobolku inuu isku bedeli karayo goob gebi ahaanba si toosa loogu dagaalamo. Waxaana hadda socda markaasi dagaal noociisu lagu tilmaamay inuu yahay dagaal qabow oo dhinaca siyaasadda iyo diblomaasiyadda ah. Dhinaca kale, wararkan soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah madaxweynihii dalka Faransiiska ayaa lagu weeraray wadanka Suuriya saacadihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Faransiiska oo ku sugnaa dalka Suuriya, kulamana la qaatay madaxweynaha dalkaasi Suuriya Axmed Sharac, ayaa waxaa markaasi la qarxiyey hoteelkiisii iyo sidoo kale goob uu dad ay isugu imanayeen uu isagu markaasi gebi ahaanba kulan u qabanayay. Arrinkaasi oo keenay in gebi ahaanba hogaamiyahan uu khatar weyn ku galo dalkaasi Suuriya. War ka soo baxay Faransiiska ayaa lagu sheegay in madaxweynahoodii uu nabad qabo. Faransiiska ayaa sheegay in Emmanuel Macron uu nabad qabo kadib markii laba qarax ay ka dhaceen caasimadda Suuriya ee Dimashqi, meel u dhow hoteelkii uu xalay ku hoyday iyo goob uu markaasi kula kulmayay kooxaha bulshada rayidka ah. Telefishinka Suuriya ayaa sheegay in 18 qof oo ay ku jiraan afar askari oo boolis ah ay ku dhaawacmeen. Waxaa la arkay holac iyo qiiq badan iyadoo shaqaalaha gurmadka ay goobta joogeen. Ilo amni ayaa sheegaya in qaraxyadu ay dhaceen kadib markii kolonyada madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ay ka dhaqaaqeen goobta una gudubtay markaasi ama ay u gudbeen qasriga madaxtooyada, halkaas oo uu ku qaabilay madaxweyne Axmed Al Shara. Paris ayaa sheegtay in booqashada oo ah tii ugu horreysay ee hogaamiye reer galbeed ah uu ku tago Suuriya kadib xilligii Bashaar al Asad ay sii socon doonto sidii loo qorsheeyey, islamarkaana uusan soo gabagabayn doonin kulamada halkaasi ka soconaya. Dhinaca kale, xiisad xooggan ayaa ka dhex qaraxday wadamada Koonfur Afrika iyo Ghana. Xaaladooduna waxay gaadhay in gebi ahaanba ay Ghana qaadacdo booqasho ay dowladda Koonfur Afrika dooneysay hogaamiyaashoodu inay ku tagaan wadankaasi Ghana. Ghana waxay aada uga cadhaysan tahay guud ahaan falalka iyo qaabka loola dhaqmayo markaasi bulshadooda iyo muwaadiniintooda ku sugan gudaha wadankaasi Koonfur Afrika. Maalmihii ugu dambeeyey Koonfur Afrika waxaa la arkayay falal aad ay uga cadhoodeen dadka markaasi Afrikaanka intooda badan oo lagu beegsanaya markaasi ajaanibta, gaar ahaana kuwa Afrikaanka ah oo si toosa markaasi loo bartilmaameysanayay gudaha wadankaasi Koonfur Afrika. Waxaana ay bilaabeen markaasi dowladaha guud ahaanba Afrikaanka inay qaadacaan Koonfur Afrika. Tani ayaa la sheegay inay bilow tahay oo ay Ghana bilowday, balse dowlado badan oo Afrikaan ah inay qaadi doonaan tallaabadan ayay wararku tilmaamayaan. Dowladda Ghana ayaa sheegtay inay diiday codsi booqasho dowladeeda oo uga timid dalka Koonfur Afrika, taas oo la filayay in ay dhacdo bisha soo socota ee August. Accra ayaa ku doodeysa inay diidmadan u cuskatay mowjadaha Afrikaan nacaybka ah ee ka socda Koonfur Afrika, kuwaas oo sababi kara banaanbaxyo ka dhaca Ghana haddii madaxda Koonfur Afrika ay dalkaasi timaado. Madaxweynaha Koonfur Afrika Ramaphosa ayaa dadaal ugu jira in uu dejiyo madaxda qaaradda Afrika ee sida adag markaasi uga hadashay falalka lagula kacayo dadka wadankaasi ku sugnaa ee u dhashay dalalka kala duwan ee qaaradda Afrika. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Mareykanka Trump iyo sidoo kale waxaa kulmay Erdogan. Trump wuxuu booqasho ku tegay wadanka Turkiga, waxaana uu sheegay in xitaa uusan tegi lahayn markaasi shirka NATO haddii aan lagu qaban lahayn gebi ahaanba wadankaasi Turkiga, isagoo tilmaamay in NATO ay tahay markaasi meel waqtiga lagu lumiyo, guud ahaanna Mareykanka uusan u muuqanin markaasi inuu muhiim u arkayo gebi ahaanba shirkaasi. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale dhaleeceeyay NATO kadib markii uu tegay shir madaxeedka hogaamiyaasha isbahaysiga ee ka dhacaya Turkiga. Wuxuu wariyaasha u sheegay inuusan si wanaagsan ula dhaqmin xubnaha NATO, gaar ahaana Britain, oo uu ku eedeeyey inaysan siin taageero ku saabsan dagaalka Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu si weyn u ammaanay martigeliyaha shirka, madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, wuxuuna sheegay in haddii shirku uu ka dhici lahaa meel aan ahayn Turkiga, laga yaabo inuusan ka qaybgeli lahayn. Horaantii.
Kulan hordhac ah oo ay yeesheen hogaamiyaasha NATO, madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa ugu baaqay Yurub inay soo saarto difaacyo badan oo ay markaas iyadu leedahay si ay markaa isaga caabiso gantaalaha iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka. Dalalka Yurubna ay isku tashtaan oo ay qaadaan tallaabo ay amnigooda ku difaacanayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.